Yaa qaraacaya maalinta doorashada ka horeysa inay joogaan goobtii ay ka codeynayeen? Sideedii qof waxaa laga yaabaa saddex qof inay Salaxley ku maqan yihiin, ama higladii tegeen, ama de hawdkii shishaan ujeeda oo higlada ka tallaabeen iyo xadka. Hadday tallaabaan, yaa qaraacaya oo keenaya qofkaasi inuu goobtiisa yimaado? Laba, inuu subaxa kalaho u codeeyo, yaa u qaabilsan qoyska?
Caaqil, waxa garaacaya waxa weeye, horta anigu reerku badankiisu iyo inta magaranaysaye qaa'idka u ahay idaacaddan aada ugu xidhnaayeen. Yani waxaa jira 21 qof oo systemkan gacanta ku haya. Yani tusaale ahaan, familigu hadduu 14 qof ka koobnaa ama 8 qof ka koobnaa, haddii aabihii uu dhintay, hooyadii baa gacanta lagu hayaa nambarkeedii guud. Inta hooyada waxaa ku hoos qoran heblaayo, hebel, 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 hebel oo gurigaa jooga, gurigaasoo nambarkiisu yahay xaafadda, yani oo ka tirsan xaafadda, yani Maxamuud Haybe tusaale ahaan, yani calaamadda Joqor Jarato, yani kida kida, ma garanaysaa?
Sax.
Marka 21-ka qof waxay xul saaran yihiin inay garaacaan nambarkaas oo la xidhiidhaan. Markaa system yar unbaa dhiman oo ah in dadkaa la garanaysaye dee la hawlgeliyo oo laga shaqaysiiyo oo macnaha wixii ay u baahan yihiin loo dhammaystiro imkaaniyaadka. Haddama ma fahanta, caaqil?
Good, absolutely, haye.
Marka hawshaasi way noo diyaar. Idamka Ilaahay waxaan rajaynayaa wixii yaraayee basically ee dhiman inta doorashada ka hadhay 4 bilood aan dhamaystirna, insha Allah.
Way nidaamkan aynu barbar wadnaa siduu kula mid yahay ee aynu ardaa walba 100 dhalinyaro ah, khaas Alcadaalana si madax bannaan oo gaashaanbuurka madax bannaan oo xisbigana ka madax bannaan, Garxajisna ka madax bannaan u shaqeeya oo in ardaa walba la geeyo?
Anigu shaksiyan caawa nidaamka aad keentay ah in Cadaala 100 qof uu helo waan u sara kaco wallahi, waana nidaamka keliya tee lagu gaari karo guusha rajaynayno.
Waayo, 10kii gaashaanbureed markaa waan sugayaa, idaacaddana waynu ka baaraynaa. Adiguna dee maadaama mujaahidiinta waaweynta qayb baad ka qaadanaysaa laan dheere.
Waa kuu diyaar within 5 days. Maalintaad dalbato 5 cisho gudahood waad haysaa, caaqil.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, mujaahid engineer.
Aad iyo aad baan, caaqil, idaacadda dhan salaamaya iyo dhammaan dhegeystayaasha, caaqil.
Waayahay, kaasina waa mujaahidiinta ku nool dalka Imaaraadka Carabta, engineer Maxamed Bedel. Waxaa soo galay mujaahidkii yarayee aan idaacadda ku bilaabay, Amiin Daadmareed. Waa dhalinyarada idaacaddu award winninka ay u sido iyo gold medalka ee ugu orodka dheereeya idaacadda Radio Alcadaala intii ay shaqaynaysay, dhalinyaradii ka yaabisay. Amiin wuxuu ku xidhnaa idaacadda Radio Alcadaala 7 sano. Waa raggii guusha Maxamuud Haybe in kaadharka qayb ka qaato. Degmooyinka Hargeysa o dhan baa laga wada shaqaynaya dabcan, oo idaacaddu ay la wada shaqaynaysay, laakiin isagu wuxuu ahaa qoladii ku qornayd ina Mooge khaasatan iyo Maxamuud Haybe. Wuxuuna ka tirsanaa ururka Haniya Higsi. Bal waxyaali sababihi ay guusha ku gaadheen baan Aamiinow rabaa, maxaa kusoo kordhinaysaan nidaamkan 100-ka ah? Maxaa taliya tusaale aad soo kordhinaysaa? Maxaad se dhalinyaradii waagii aan shaqada ka hadhay aad maanta ugu baaqaysaa? Soo dhawow, Amiin.
Liibanow, ma laymaqaya horta?
Si fiican.
Aad baan horta, aad baan Liibanow ku salaamayaa. In lay maqlayana waan rajaynayaa. Dee horta berigii waxaan haysanaa dee shaqooyin badan baan soo qabano. Waxaan haysanaa muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, aqoon badan baan uleeyahay isdiiwaangelintan iyo kaala qaadashadano. Dee laba jeer laba khibrad baan u haysanaayo, laba jeer oo markii doorkii u dambeeyey xildhibaanada iyo doorkii ka dambeeyey labadaba waa kasoo shaqeynay. Dee shaqo weyn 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 baanu qabano, adiga iyo horta xisbiguba qeyb laxadla ka lahaa, aad adigu kaba badnaatid xisbiga inta doontida. Marka dee shaqooyinka aanu qabanay waxaa kamid ahayd, dee 6da subaxnimo aanu kici jirnay, waxaanu soo xaroon jirnay ugu dambeyn habeennimadka 8da.
Waan gartay.
Shaqooyinka markaa sidaan u geli jirnay waxay ahayd goobaha dadku ku badan yihiin. Berigii anigu degmada Maxamed Mooge Maxamuud Haybe baan ku qornaa. Guryahaanu tegi jirnay, guryahaan ku garaaci jirnay. Guri walba waxaan ka qaadi jirnay dadkaan kaadharka qaadan. Heer waxaanu gaarnay islaamaha sariirta ku jiifa ee gaari u baahan inaanu qaadno, aanu gaari ku qaadno, gaari ku soo celino. Marka khibrad badan baan horta u leenay dadka diiwaangelintooda, ka shaqayntooda. Imika diiwaangelin ma jirto. Shaqada ugu badan ee imika la qabanayo, xoogga la saaraya, waxa weeye inaanu kaadharkii iyo codkii aynu qaadanay ay isku meel ku wada dhacaan oo ay dad baa dhici karaya. Qaladaadka ugu badana dhacaya maalmahan waxa weeye Maalmaha codaynta gaadho dad baa goobahoodii waayi karaya, iyagoo ku qornaa meel heblaayo la odhanaya meel heblaayo kalaad ku qorantay, iyagoon gaari jirin la doonaya in la lugeysiiyo dadka la idhahdo sabra. Inkastoo dadku badankoodu dee 99% dee haddii la idhahdo lugaya laa suuqii halkaas codkiina yaalla ay kasoo codaynayaan, haddana caqabadaha ugu weyn imanaya waxa weeye xarfaha la iswadaarin doono maalmaha. Qofka tusaale ahaan anoo jungalka degmada Maxamed Mooge jungalka ku qornaa ayaa la odhanaya waxaad ku qorantay goorada sare ee Maxamed Mooge, ayaa magacaagii lambar xarafkaagii ee la geeyey. Marka waan ku qasbanaanaya inaan tago. Qofkii tegi kari waaya ee islaamo amba dad waaweynana khibrad baan u leenoo, waxaanu in badan baan kasoo shaqaynayno.
Ma waxaad leedahay waxaa la bedelayaa qofka goobtiisii codaynta? Taasi ma suurtogelaysa de iminka goobtii uu ka codeeyey unba qofku mar labaad u tegaya. Waay, sidaynu dadka usoo saaraynaa la diiwaan geliyey maalinta doorashada, markaynu ka tagno nidaamka xisbiga iyo nidaamka ardaayada iyaguna ay wadaan ka dhalinyar ahaan?
Waxa weeye berigii horta dadka markaanu gurigooda tegaynay, dadka waan markaan soo saarno aan dadka kaxeenayno, dadka lambaradan ka qoranaynay, ugu yaraan family walba lambar amba laba lambar, mararka qaar baa saddex lambar ka qoraynay. Hadduu mid xidhnaado inaanu ka kala xidhnaan, ka saddexaad xidhnaan. Marka imika waqtiga ugu badan waxaanu gelinaynaa uun in dadkii abaabulno, aanu garaacano, aanu idhahno kaadharkii diyaar maydin yihiin, goobihiisu diyaar idima ahaa, aan dadkii abaabulno, aanu garaacno, aan haddaanu doonno sidii berigii aanu samayno kale guryihii qabanno, sii baraarujino. Berigaaba tiim anagoo aada u yar, dee inagoo weliba cusub ayaan shaqada intaa leeg qabanay. Iminkana inagoo dad khibrad badan haysana, oo weliba khibrad laba isdiiwaangelinood haysana, khibrad doorasho haysana oo tii xildhibaanada kii ka dambeysay oo isdiiwaangelina, dee codkii ugu badnaana aynu keennay oo tacabkeeda aad adigu leedahay iyo dhammaan dhalinyaradii shaqaynaysay. Marka tacab badan baynu galnay, tacabkii badnaa dee imika aad buu inoogu fududiyo oo family walba imika calaa guri degmada Maxamed Mooge guri walba lambarkiisa waan hayaa, xaafad walba lambarkooda waan haynaa, dhaatadii noogu jirtaa, lambarkii noogu jirtaa. Imika aniga anaa imika xaafad ahaan familiyan anaa isla hadlaya, xaafadayda imika waxaa yaallaa 9 cod baa yaallaa, waxaa kaloo yaalla 4 cod. Imika maalin dhaweyd caruur aan family nahay, aan ilmaabti ruma nahay oo 5 oo 4 ayaa Ingiriiska tegey oo hooyadood kaxeysay.
Way, taasi haynoo dambayso, ciddii kaadharkii laga tegey iyo taasi haynoo dambayso. Su-aasha way su-aasha ku weydiinaya waxa weeye 100 waxa weeye dabcan ardayadu dhinac bay ka shaqaynayaan, xildhibaanadii loo codeeyey waa inay dadkii u codeeyey iyaguna codkooda keenaan, madax dhaqameedkii iyo cuqaashii ardayada horkacayay waa inay iyaguna ku dadaalaan codkaasi siduu soo bixi lahaa hawdiyo magaalo. Xisbigu wuxuu ololeysanaya aragtidiisa beesheenna iyo beelaha kaleba uu ka iibinaya mabaadiidii iyo filosofigii iyo aragtidii. Taasina waxa weye isagana dadaalkiisa oo madax bannaan baa loo baahanyay. Tan 100-ka dhalinyara ee ardayada hal qorshe ayaynu ugu talagalno. Qorshahaasina waxa weeye inaynu 10 ambasador u samayno, 90 iyaguna ay keenaan xubnood, ardaa walba aynu 100 siino. Tusaale ahaan beelaha Garxajiso 30 ay noqdaan 300 oo ambasador iyo 3000 oo dhalinyara total, oo ardaygiiba 90 ay yihiin xubno, 10na ay yihiin ambasador. Badhul Bahante meelaha ugu badantay waxaa ka mid a magaalada Oodweyne. Haddana malaayiin fara badan oo deegaana oo degan oo reer Hargeysa oo xudun iyo dhalashada deegaanka Hargeysa ah baa jooga. Marka 100-ka waxaynu u qaybinaynaa meesha ardaagu awoodda ku leeyahay codkiisa faraha badan leh. Sidoo kalena waxaynu filqinaynaa meelaha kale, tusaale ahaan Burcoo kale, Hargeysa Badhulbahantada joogta, xabad oo kale Berbera la siin karaa inta Badhulbahante ee Berbera ku nool in la ogaado, iyo gobolka Saaxil. Qaar waxa u qaybin kartaan qeybta hawdka oo inta hawdka joogta inay dhalinyaro idinkala shaqayso. Marka 100-kii waxay u firqsan yihiin oo loo kala firqinayaa 10-ka ambasador ay ka shaqaynayaan qaabkii loo kala siin lahaa dhalinyarada. Marka tusaale ahaan intiina Hargeysa joogtaa waxay qaadan kartaan ugu yaraan 30 dhalinyaraa inay dhammaan inta Badhul Bahante ee magaalada Hargeysa ku nool ay ka shaqeeyaan oo ay telefoonna Oodweyne u diraan oo ay hawdkii u diraan oo ay Hargeysa u diraan oo qurbihii u diraan oo ay ogaadaan inta Badhul Bahante ee ka diwaan gashan xaafadda Ina Mooge, xaafadda Jameeca, muxuu ahaye, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Macalin Haaruun iyo Ina Moogaba, oo dee saas oo kale loo diiwaangeliyo Burco, Oodweyne, Hargeysa, si beesha codkeedii oo dhan goob kastay joogtaba loogu hubsado. Marka Qaabkeen markaa u daadejin karnaa? Maxaad se kusoo kordhinaysaa nidaamka boqolka?
Waay Liibanow, intaa yarna aan ku yara update gareeyo. Horta imika anagu Badhubahanta ahaan, inkastay nala qabaan Garxajis oo dhani, imika waxaanu anagu guddidii waanu samaysanay, guddidii dhalinyarada ahayd, iyagoo anagoo kaashanayna siyaasiyiinta xisbiga eena matala. Marka imika beryahanba hawlaan wadnay, ilaa imika 3 wiig saddex hawlaan wadnay. Waxaan ugu talagalnay Badhubahanta haddaan nahay anagu codka noo yaala Hargeysa inaanu dhameyno. Iminka waan wadnaa, wax yar baa noo hadhay. Xaafad xaafad, degmo degmo, luuqluuq baanu marnay. Codkaa markaanu Hargeysa aanu meel saarno, waxaan ugu talagalnay inaanu safar baxno, haddana Oodweyne iyo Burco aanu soo marno ilaa 20 iyo cisho aan codka meel dhigno. Marka badanaa iminka Garxajis saas uu badan iyo iminka waa la sameeyey guddiyadii reeraha, guddiyana maaha, waa dhalinyaro. Marka anigu shaksiyan aamin ahaan dee Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burcaba dhalinyarada Barubahantee joogta, inta de social media isticmaashaynta ugu activityga badanlaba hablayanaba waan aqaana. Inta hawdka unbaa dee laga yara aqoon badan iyo intaana cuqaasha salaadiinta iyo aqoon badantay. Laakiin marka Hargeysa la yidhaahdo, Oodweyne la yidhaahdo, Burco la yidhaahdo, dhalinyarada Barubahanto intoodii badnaydna way isku xidhantay. Intaan markaa hawsha wadnaana way isku xidhantayo. Dee shaqadii anagu waaban bilowno, bil ka hor baaban bilownay. Imika laftigeedana waan wadnaa. Codkii Hargeysa ee Barubahanto noo yaalay baan wadnaa, waanu dhamaystirna, wax yar baa noo hadhay. Intaa markaanu dhameynana Oodweynaanu baxaynaa iyo Burco, insha Allah. Aan isleenay codka Barubahanto ee guud, Barubahanto gebigeedaba codka dee Somaliland u yaala hala tiro koobo, deedna iyadoo la hayo, tirana lagu hayo, lambarna lagu hayo, xaafad walba iyo family kastana codkooda iyo lambarkooda la hayo ayaa la doonaya. Marka hal midumaan anugu kusoo jeedin lahaa, Liibaan, oo de way imika haddii dee aad doonayso mid madax banaan oo de xisbiguna sidii soo wato waa halkeeda, laakiin waxaa jira guddiyo imika reer walba, Garxajis walba guddi.
Dhammaan guddiyadaas oo dhan sidaynu barnaamijka ku sheegnay way jiraan. Bilaali Gobdoon baale, Garhweyn baale, Badhul Bahantaale waxay leeyihiin guddiyo madax dhaqameeda, mustambeed, guddidii reerka, guddi dhalinyara iyo guddi haween. Xisbiguna sidoo kale wuxuu leeyahay ururadii madaxa banaana ee la dhisay. Laakiin ardaa kasta idaacadda Radio Alcadaala sidii doorkii hore ee madaxa banaanayd, dhalinyaro madax bannaan ayaa ardaa walba boqolbay idaacaddu la shaqaynaysaa, si aynu uga barbar wadno ta ardaayada, ta xisbiyada iyo ta guud ee Garxajis, si aynu 3000 oo dhalinyaraa oo ardaayadiina la shaqaynaya, qaar kale oo active ah. Dhalinyarada Badhul Bahantay waa dhalinyaro badan. Mar haddii badh xisbigu shaqo geliyo, badhna ay guddidu shaqo geliso, badhna ay haween noqdaan oo garabkii haweenka ku shaqeeyaan, badhna ay Alcadaala ku shaqeeyaan, badhna ay qadiyadihii waxay dhegeystaan ku shaqeeyaan, guul baa ka dhalanaysaa in Badhul Bahantay codkeedii o dhan sanduuqa lagu hubsado. Halkaa waad fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta. Oo waxaad leedahay shaqadaynu badinaynaa. Ta laftigeedu waa ta ugu wanaagsanba, waa ta ugu wanaagsan. Oo iminka dhalinyaradeenu hal midun bay nooga baahan yihiinoo waxay nooga baahan yihiin yaroo baraarujina oo dadku dee maanta dhammaantood horta waa wada diyaar. Haddana maaha in laysdhigto la yidhaahdo dee dadkiibaa diyaaroo layska fadhiisto. Marka dadkii o dhan oo wada diyaaro aynu ognay 100% dadkeenu inuu meel wada marayo, de haddana in gacanta lagu dhigaa, la abaabulaa, la diyaariyaa. Marka waa si wanaagsan.